Bismillahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantaa ka bacdi, shirka halkan waxaan ku qabsanay annagoo ah Golaha Midowga Murashaxiinta. Shir ayaan ku qabsanay. Shirkaasna waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo aan qabsanno kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka dalka ka dhaci doona sanadkan gudihiisa. Heshiiskaas saxiixitaankiisa iyo meelmarintiisa arrin aan bulshada Soomaaliya ugu tahniyadeynayno waaye. Waa arrin aan u sheegayno inaan u taagannahay inaan ka qaadanno qaybta aan ku leenahay. Maanta waxyaabahan isla soo qaadana waxaa ka mid a, qaybo ka mid a ayaa waxay khuseeyeen murashaxiin Golaha Midowga Murashaxiinta. Qaybtaas iyadana waxaan ugu talagalnay inaan wax iska weydiino oo aan ka doodno sida uga dhaqsaha badan aynu meel marin lahayn. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, goluhu wuxuu isla qaadaa dhigay safarkii dheeraa bilaha qaatay ee loo soo maray in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, doorashooyinkii la qaban jiro o kale laga qabto, dalka laga afqabto inuu u leexdo waddada dictatoriyadda, inuu u leexdo waddada ay dadku isku diidayaan, inuu leexdo waddo ay dadku isku dilaan, inuu u leexdo. Arrinkaasi Midowga Murashaxiinta kaalin mugle oo macno lahu ku lahaa, laakiin keligiis ma ahayn. Mahad ballaaran waxaan u jeedinay oo la go'aamiyey in loo jeediyo dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka shaqaynayey oo arrinkan ka shaqeeyey inaan dalku muddo kordhina aadin, aanu aadin fawdo, aanu aadin iska hor imaad, aanu aadin oo doorashooyinkii lagu soo gunaanado geedi socodka asaga ah. Waxaa kaloo aan mahad ballaaran u jeedinaynaa bulshada Soomaaliya ee u dhabar adeegtay inaan marnaba aan la aqbalin in hanaanka geedi socodka siyaasadda uu ka qalloocdo oo doorasho iyo miisku dhammaatay ay arrintu noqoto. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamadii qaranka ee dhacdo ugub ah sameeyey ee hor istaagay in dalka uu ka leexdo waddada dimuqraadiyadda oo amba muddo kordhin uu aado ama doorashooyin la boobo uu aado. Dhammaan waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa, tahniyadaynaynaa ra-iisul wasaaraha kaalinta muggale ee macnaha uu ka qaatay. Taas markii laga yimaado, goluhu waxaa kaloo soo qaaday oo ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee bulshada Soomaaliya dowlad wanaajinteeda iyo dowlad dhisideeda ahaa iyo oo furo ay u ahayd in dalka doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, in heshiiskaas kabacdi aanu ku kala tegin, heshiiska kabacdi uu sii socdo, dadaalkooda uu sii socdo ilaa dalka doorashooyinkiisa ay ka meel marayaan. Bulshada Soomaaliya mar kale waxaan leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa waddadii saxda ahayd ee suubanayd loogu talagalay in dalka dowladnimadiisa lagu wado in aan lagu taagan yahay oo lagu soo noqday, in laga badbaaday muddo kordhin iyo qallaasa dalka inay ka dhacaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhabar adeegooda maamul goboleed, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda ra-isul wasaaraha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa ciidamada qalabka sida ee arrimahaas hor istaaga, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa naftii horanimada iyo dadaalka ay muujiyeen iyo dhacdada ugubka ah ee ay ku hor istaageen hanaanka xukunka dalka Soomaaliya inuu qalloocdo. Iscafiskii iyo talooyinka ay soo jeediyeen xubnaha shalayta u hadlay Midowga Murashaxiinta waan ku taagannahay. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay shalayto maanta ku halmaamaan, berrita ay u jeestaan, wixii qaladaad la galayna laga gudbo. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii lasoo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa bulshada Soomaalida wax kastoo ay Golaha Midowga Murashaxiinta uga baahan tahay oo tanaasul leh oo u taagnaan ah oo dhiirigelin ah oo meelmarin ah heshiisyada la gaaray inaan ku taagnaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa habeen cusub bulshada Soomaalida aan ugu tahniyadaynayna in jidkii toosnaa ee dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Qaybtii iyo kaalinta aan ku lahayna waa ku faraxsannahay, qaybtii iyo kaalinta bulshada qaybteeda qaybaheeda kale ay ku lahaayeenna waa ka mahad celinaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya dal xor ah, u taagan, ku socdo hanaan dimuqraadi ah, deganaansho iyo xasilooni, isgarbiso, isgarab qabsasho ah waaye, ma laga leexin karo. Annaguna waa u taaganaha, ummadda inteeda kalena way u taagan yihin. Bismi Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantaa ka bacdi, shirka halkan waxaan ku qabsanay annagoo ah Golaha Midowga Murashaxiinta. Shir ayaan ku qabsanay. Shirkaasna waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey oo aan qabsanno kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka dalka ka dhaci doona sanadkan gudihiisa. Heshiiskaas saxiixitaankiisa iyo meelmarintiisa arrin aan bulshada Soomaaliya ugu tahniyadeynayno waaye. Waa arrin aan u sheegayno inaan u taagannahay inaan ka qaadanno qaybta aan ku leenahay. Maanta waxyaabahan isla soo qaadana waxaa ka mid a qaybo ka mid a ayaa waxay khuseeyeen murashaxiin Golaha Midowga Murashaxiinta. Qaybtaas iyadana waxaan ugu talagalnay inaan wax iska weydiino oo aan ka doodno sida uga dhaqsaha badan aanu meel marin lahayn. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, goluhu wuxuu isla qaadaa dhigay safarkii dheeraa bilaha qaatay ee loo soo maray in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, doorashooyinkii la qaban jiro oo kale laga qabto, dalka laga afqabto, inuu u leexdo waddada dictaatoriyadda, inuu u leexdo waddada ay dadku isku diidayaan, inuu leexdo waddo ay dadku isku dilaan, inuu u leexdo. Arrinkaasi Midowga Murashaxiinta kaalin mugle oo macno lahu ku lahaa, laakiin keligiis ma ahayn. Mahad ballaaran waxaan u jeedinay oo la go'aamiyey in loo jeediyo dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka shaqaynayey oo arrinkan ka shaqeeyey inaan dalku muddo kordhina aadin, aanu aadin fawdo, aanu aadin iska hor imaad, aanu aadin, oo doorashooyinkii lagu soo gunaanado geedi socodka asaga ah. Waxaa kaloo aan mahad ballaaran u jeedinaynaa bulshada Soomaaliya ee u dhabar adeegtay inaan marnaba aan la aqbalin in hanaanka geedi socodka siyaasadda uu ka qalloocdo oo doorasho iyo miisku dhammaatay ay arrintu noqoto. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa ciidamadii qaranka ee dhacdo ugub ah sameeyey ee hor istaagay in dalka uu ka leexdo waddada dimuqraadiyadda oo amba muddo korrin uu aado ama doorashooyin la boobo uu aado. Dhammaan waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa, tahniyadaynaynaa ra-iisul wasaaraha kaalinta muggale ee macnahale uu ka qaatay. Taas markii laga yimaado, goluhu waxaa kaloo soo qaaday oo ka dooday oo isla meel dhigay in dadaalkii iyo howlihii uu waday ee bulshada Soomaaliya dowlad wanaajinteeda iyo dowlad dhisideeda ahaa iyo oo furo ay u ahayd in dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo, in heshiiskaas kabacdi aanu ku kala tegin, heshiiska kabacdi uu sii socdo, dadaalkooda uu sii socdo ilaa dalka doorashooyinkiisa ay ka meel marayaan. Bulshada Soomaaliya mar kale waxaan leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa waddadii saxda ahayd ee suubanayd loogu talagalay in dalka dowladnimadiisa lagu wado in aan lagu taagan yahay oo lagu soo noqday, in laga badbaaday muddo kordhin iyo qallaaso dalka inay ka dhacaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhabar adeegooda maamul goboleed, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda ra-isul wasaaraha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkiisa ciidamada qalabka sida ee arrimahaas hor istaaga, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa naftii horanimada iyo dadaalka ay muujiyeen iyo dhacdada ugubka ah ee ay ku hor istaageen hanaanka xukunka dalka Soomaaliya inuu qalloocdo. Iscafiskii iyo talooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha shalayta u hadlay Midowga Murashaxiinta waan ku taagannahay. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa inay shalayto maanta ku halmaamaan, birrita ay u jeestaan, wixii qaladaad la galayna laga gudbo. Waxaan bogaadinaynaa dadaaladii lasoo sameeyey, waxaana ballan qaadaynaa bulshada Soomaalida wax kastoo ay Golaha Midowga Murashaxiinta uga baahan tahay oo tanaasul leh oo u taagnaan ah oo dhiirigelin ah oo meelmarin ah heshiisyada la gaaray inaan ku taagnaano. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa habeen cusub bulshada Soomaalida aan ugu tahniyadeynayna in jidkii toosnaa ee dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Qaybtii iyo kaalinta aan ku lahayna waa ku faraxsannahay. Qaybtii iyo kaalinta bulshada qaybteeda qaybaheeda kale ay ku lahaayeenna waa ka mahad celinaynaa, waana tahniyadaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya dal xor ah, u taagan, ku socdo hanaan dimuqraadi ah, deganaansho iyo xasilooni, isgarab qabsasho ah waaye, ma laga leexin karo. Annaguna waa u taaganaha, ummadda inteeda kalena way u taagan yihin. Waa mahadsantihin.